Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Axad, taariikhduna waxay 16-ka Abriil sanadka 2023. Barnaamijkeenna waa kii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Gebi ahaantii waxaynu ku eegaynaa halka la kala marayo dagaalka culus ee ka socda dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum, halista ay la kulmayaan ciidanka la yidhaahdo Dacmu Sariic ee Imaaraadku taageero, kadib markii la burburiyey xarumo badan oo ay lahaayeen, jabkii ugu xoogganaana uu soo gaaray. Masar oo u muuqata inay la safan tahay dhinaca ciidamada dowladda ee Burhaan, halka Imaaraadkuna ay kasoo jeedaan dhinaca ciidanka la yidhaahdo ciidanka gurmadka ee la yidhaahdo Dacmu Sariic ee Xamiiti. Haddaba meelaha la kala qabsaday iyo ciidamo Masaariya oo gacanta lagu dhigay oo ay qabteen ciidamadan Imaaraadku taageero. Haddaba Masar oo jawaab ka bixisay ciidankeeda, amarna kuna hanjabtay in ciidankeeda haddaan la soo daynin ay tallaabo qaadi doonto. Haddaba xaaladda waddanka Suudaan oo cirka isku sii shareeraysa, sida xaalo ku yahay iyo meesha la kala joogo iyo waxa socda iyo xaqiiqdooda ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya. Soo gudbinta barnaamijkana waxaa gacan naga siiyay shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena. Gebi ahaantiiba wuxuu ka ku saabsan yahay loolanka sawirka gadaasheeda saaran, Burhaan iyo Xamiiti. Burhaan waa ninka hadda madaxweynenimada waddankaasi ku magacaaban oo hogaamiya golaha maamulka waddankaas. Xamiitina waa ku-xigeenkiisa. Haddaba labada nin keliya miyuu siraaca ama dagaalka iyo ishaysadka u dhexeeya? May, dowlado badanaa ku lug yeeshay arrinta. Haddaba intaynaan waxa u gudbin, horta marka hore aan idiin soo gudbiyo marka hore meelaha la kala joogo iyo cidda dagaalkii socday shalay ilaa maantay jabka ugu xooggan uu soo gaaray, inkastoo dagaalku weli socdo, magaalada Khartuum laftirkeeda lagu dagaalamayo. Aan idin tuso. Haddaba magaalada Khartuum waxaa leeyahay 70% waxaa gacanta ku haya ciidanka qaranka waddanka Suudaan ee taageeraya madaxweynaha Burhaan. Waa tahay, ciidanku waxay soo kiciyeen diyaaradahooda, hadday noqoto kuwa dagaalka ee Soomaalidu u yaqaanaan miiga, miiga iska yidhahdaan Soomaalida, miigle annaga lahaan jirnay, diyaaradaha miiga loo yaqaano ayaa babooyin ku garaacay saldhigyada ay lahaayeen ciidamadan la yidhaahdo Dacmu Sariic ama gurmadka degdega sameeya ee Imaaraadka uu saaxiibka leeyahay ninka la yidhahdo Xamiiti, oo isku dayayay inuu afgembiyo waddanka oo waddanka uu qaato. Marka militarigii ayaa weerar culus diyaarado u isticmaalay ku qaaday xarumihiisa. Diyaaradahaas kuwa dagaalka ayaa lagu bamgareeyay meelihii uu joogay. Second, waxaan kaloo idin tusinayaa diyaaradaha helicopteriska ee militariga dowladdu ay leeyihiin ayaa sidoo kale weerar ku qaaday xarumaha Xamiiti iyo ciidankiisa Dacmu Sariic ee Imaaraatiga. Waa tahay, meeshaa markaa haynoo joogto. Duqeymahaas markii ay dhaceen, xarumihii ugu waaweynaa iyo talisyadoodii qaybo ka mida ayaa la duqeeyey. Way firxadeen ciidankii Dacmu Sariica ahaa ee la dirirayay dowladda waddankaas ee rabay inay afgambiyaan odagan Burhaan laleeyahay. Way firxadeen. Ciidamada militariga ayaa waxay galeen marka saldhigyadoodii qaybo ka mida oo kuwii ugu muhiimsanaa. Haddaba aan idin tuso sawiro ay ciidamadu soo qaadeen Suudaan oo ay ku muujinayaan Cabdibilayaashii shalay aan sharaxayay oo saldhigga yaalay oo qoryaha ku xirnaayeen dhashiikayaasha oo diyaaraduhu ay dhulka la simeen oo ay burburiyeen. Haddaba sida aad arkaysaan sawirada waa kuwan ciidankii Dacmu Sariic ee shalayto lahaa meel walba waa qabsanaynaa, waddanka waa qabsanaynaa, waa kaas, waa kaas, halkaasay xaalkoodu marayaa 24 saacadood kadib. Markaa meelahoodii sidaas ayaa loo duqeeyey oo aada arkaysaan. Waayahay, qaybtaas marka waa guulaha kooxdan dowladda Burhaan iyo militariga dowladdu ay gaareen, waaye inay nimankan saldhigyo badan ka burburiyeen, magaalada Khartuumna 70% ay qabsadeen, oo nimankan weli magaalada qaybo ka mid a ay ka dagaalamayaan, laakiin waa qaybtaas wararkii waxaan ka hadlaynaa warbaahintu ay soo ururisay. Dhinaca kale iyaguna guulay gaareen sida wararka soo baxaya ay sheegayaan oo warbaahinta ay soo gudbinayso. Aan idin tuso ciidankan Dacmu Sariic, iyaguna waxay gaareen guulo sida ay leeyihiin: waxaan qabsanay saldhig weyn oo ciidanka cirka waddanka Suudaan ay leeyihiin oo la yidhaahdo Jabalul Awliyaa. Jabalul Awliyaa waxay leeyihiin waxaan ugu tagnay saldhigga diyaarado diyaarsan, helikobtaro, diyaarado dagaal, muxuu ahaa, taangiyo, waxaasoo dhan. Hadda annaguna aan cabaysanaynaa diyaaradaheena aan kusoo weerarayna ay leeyihiin. Aan idintuso sawirada iyagii oo isku soo dhex sawiray saldhigyada militariga ee waddanka Suudaan, gaar ahaan Jabalul Awliyaa, ciidanka cirka saldhigga uu leeyahay. Waayahay, marka xaalku marka qolo walba marka guulay gaareen, inkastoo jabka ugu culus nimankan Dacmu Sariica lagu dhufta la leeyahay, haddana guulay gaareen. Waxay kaloo qabsadeen Dacmu Sariic, haddaan idin tuso, taliska koowaad ee ciidanka dhulka ee waddanka Suudaan ee ku yaala magaalada Khartuum. Waa kana iyagiioo ku dhex jira ciidanka Suudaana laga qabsaday. Waxaa qabsanaya qoladii inqilaabiistayaasha ee waddanka raba inay inqilaabaan. Dacmu Sariica ayaa guutada koowaad saldhigeedii dhan la wareegay oo qabsaday oo gacanta ku dhigay, iyagoo isku soo sawiraya. Waa kaas. Halkaa markay marayso marka dagaalka xabadda waa socdaa, Waataan hadda sharaxnay oo qolo walba dhaawac loo geystayoo la burburiyeyoo waa meel walba xabaddu way ka socotaa. Cisbitaaladii waxay leeyihiin, wararkii ugu dambeeyey wakaaladaha wararku waxay leeyihiin 56 qof iyo ka badan ayaa ku dhintay dagaalka inta la og yahay. Cisbitaaladu 56 wayna ka badnaa kartaa ay leeyihiin. 600 oo qof way dhaawacmeen, wayna ka badnaa kartaa. Marka dadka Suudaan Ilaahay ha u kaalmeeyaan leenahay. Bil Rabadaan waaye, 10kii dambaa lagu jiraa. Nimanka gaangiistarada ah ee labada ah ee ku dul dagaalamaya ee khaa'imiinta ah ee waddankaas burburinaya, Ilaahow labadooda ka qabo. Ilaahayow dadka masaakiinta ah ee sooman reer Suudaan waa jeclahay, waa dad fiican, Ilaahayow dadkaas ka qabo. Marka Muslim iska dhibaataysan yahay, bil Rabadaan ma yaqaanaan, dadka u tura ma yaqaanaan, kursiya u cad. Afrikaan waa kaas, saas waa Afrikaan kursi arkay meelo kasoo laabta male. Labadooda waxa kale iskuma dirirayaan, waa nin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii waayo. Ma isaga qancaan? Maya, kan aa ku fadhidayaan rabaa aniga inaan markayga ku fariisto waayo. Labadooda keliya maahane, dowlado kaleoo soo shitaarayana way jiraan oo dana kale leh. Marka aan ka soconno. Marka waxaan leeyahay waray soo saareen nimankan la yidhaha Dacmu Sariic. Dacmu Sariic waa waxa waaye nimanka inqilaabiistayaasha waddanka raba inay inqilaabaan. Warkoodii marka aan idiin faahfaahiyo waa tahay Dacmu Sariic page-kooda waxaa lasoo dhigay in Sky News uu u sheegay hogaamiyahooda in ciidamada Dacmu Sariic la yidhaahdo ay qabsadeen 90% goobaha militariga waddanka Suudaan. Waa sida iyagu ay qoranayaan, iyagaa leh warkan. 90% talisyada ciidanka militariga aan qabsanay leeyihin. Waxay kaloo sheegeen in ciidamada Meesha laga hogaaminayay ay galeen oo ninkan la yidhaahdo Xamiti uu u sheegay Sky News qeybtiisa Carabiga inuu hortaagan yahay xarunta ciidamada laga hogaamiyo militariga, ciidankiisana ay gudaha ku jiraan uu leeyahy. Waa isaga sida uu qortay waaye, warkooda waaye. Dhinaca kale wuxuu warkii uu sii wadaa, wuxuu leeyahay Alburhaan waa ninka asaga ka sarreeya ee uu rabo inuu afgembiyo, wuxuu ku dhuumanayaa dhulka hoostiisa. Marka meeshaasaa marka loogu tegi doonaa uu leeyahay, dhulka hoostiisu ku jiraa uu ku dhuumanaya. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay baarayaasha guud ee waddanka iyo saraakiil sare oo ka tirsan militarigana waxay kusoo biireen ciidamada Dacmu Sariic. Warkooda waa cad yahay. Waxay leeyihiin Dacmu Sariic page-kooda Sky News qeybteeda Carabiga waxay wareysatay hogaamiyaheenay leeyihiin. Hogaamiyihii marka wuxuu sheegay 90% goobaha militariga inay qabsadeen. Midda labaad, waxay leeyihiin Burhaan dhulka hoostiisuu ku jiraa baqdin darteed, waana lasoo qaban doonaa. Midda saddexaad, saraakiil ciidan iyo wixii oo dhan aan ugu soo biiray. Midda afaraad, wuxuu leeyahay anaa waxaan hortaaganahay taliska laga hogaamiyo ciidamada militariga waddanka Suudaan, ciidankayguna gudahay ugu jiraan. Waa sidoo asaga qorta. Warkaas markii la shaaciyey oo warbaahintu ay qabsatay ayaa dhinaca warbaahinta Burhaan iyaguna waxay soo saareen odaygii oo lugaynayo waddooyin mugdi ah, taangiyo ciidan saaranna salaan ka qaaday. Ayna tusa sawiradiisa, salaan ayuu ka qaadayaa Burhaan. Wuxuu leeyahay aniga god hoostii kuma jiri, bannaankaa taaganahay. Waa kaas. Waa lagu soo laba celiyey. Marka Burhaan markii warkaas uu isna sii daayey, nimankii Dacmu Sariica waxaa moodaa miidiyaha inay ku horeeyaan, miidiyaha inay kaga horeeyaan nimankan Burhaanka iyo ciidamada militariga Suudan in laga horeeyaa moodaa. Nimankii marka maxay soo qaateen? Waxay soo qaateen telefishinka Aljazeera oo soo xigtay Burhaan 14-kii bisha. U fiirsada, 2 maalin ka hor waayay leeyihin sheekadan. Intuusan dagaalka xabadda bilaaban ayuu ninkan kormeerka ku jiray, sheekadii nagu soo laba kacleeyey. Aytusu marka telefishinka Aljazeera oo leh Burhaan ayaa wuxuu lugeeyey oo salaamayey ciidamadiisa taangiyada saaran, taariikhduna waa tan, waa kana 14-kii bisha ayuu ninkan muxuu ahaa hawshaa qabtay leedaha Aljazeera. Marka waxay leeyihiin ninkan godka hoostiisa ku jiraa, sawirada dibna loogu soo celiyey Jaziira 14-kii bishee noo sheegtay, intuusan xabadda bilaabanba ay ahaayeen sawiradaas. Marka waa laysgaadaa, dagaal xabad af media waa laysku wadaa waaya. Marka sheekadu halkaasay mare. Airportka marka magaalada Khartuum waxaa qabsaday oo dib ula wareegay oo ka saaray kuwii afgembiga waday ciidanka Suudaan ee kumaandooska ayaa galay. Ciidanka dowladda ee kumaandooska waxay taageerayaan Burhaan, generaalkan waddanka haysta. Ay mar walba ogaada, ciidamada qaranka waddanka Suudaan ee militariga waxay la socdaan ninkan militariga ee waddanka haysta. Ninka kalena ciidan wuxuu wataa la yidhaha Dacmu Sariic oo sida militariga u tababaran, laakiin maleeshiya ah, maleeshiyo lasoo aruuriyey qabaa'il waxaas waaye. Wuxuuna saaxiib la yahay Imaaraadka. Imaaraadka iyo isagana waxaa ka dhexeeya business ku saabsan dahabka Suudaan ee hodanka ku tahay oo uu qaado oo uu Imaaraadka geeyo, lacag yar ku siiyo, Imaaraadkuna ay u fangareeyaan ciidanka iyo waxa kan iyo. Marka Imaaraad a iska dhuuqa dhinacaas, isaga Imaaraad u shaqeeya. Saas ma marka warbixinta saas ula socda, saas waaye. Marka yaan laydiin hoosgelinin. Imaaraadku marka danta ay ninkan u taageerayaan dahabkaasay iska qotaan Suudaan, goobaha dahabkana isagaa ciidan u dhigtay oo ku wareegsan, ciidankana hubkooda iyo waxooda iyo cabdibilayaashooda Imaaraadka a keena. Marka airportka Khartuum commandoskiya galay, waa lagu dagaalamay. Marka waan ka xunnahay, waxaan leeyahay diyaarado halkaa yaalay oo waaweyn, inkastoo dad aysan markaa saarnayn, ayaa ku gubtay oo ay ka mid tahay diyaarad Sacuudiga uu leeyahay. Aan idin tuso sawirka diyaaradda Sacuudiga oo gubanaysa oo halkaas markaa lagu baabi'iyey.
Xaalku marka halkaasuu maraa, dagaalku weli waa socdaa. Militariga dowladda waxay u muuqdaan shacabka inay taageero weyn ka haystaan. Shacabka waxay leeyihiin nimankan hantideenii Imaaraad u gudbinaya oo dahabkeenii Imaaraad siinaya oo awalba dowladdu ay si sharci darraa u waday, nimankan waa kaas. Nimankan markaa aan idin wax yar idiin sheego, Dacmu Sariica Imaaraadka saaxiibka la ah, mudaaharaadayaashii dimuquraadiyadda iyo doorashada lagu dalbanayay dadkii laayay waa iyaga. Burhaankan waa iska hurdaa, waa idiin sheegay, waa nin alkulistaha sida warbixinta lagu sheegay oo iska gangster ah Burhaanka. Marka nimankan Dacmu Sariica mudaaharaad iyo dimuquraadiyad iyo waxa la diriraayo waa iyaga. Haddii dee dowlad dimuqraadiya shacabku soo doortay timaado, waa la xisaabtama. Shidaalka waddanka, dahabka waddanka, waxa dhan dowladdaa la wareegayso, shacabkia wuxuuda kontaroolanaya. Laakiin shacabka in la xadaal rabaa moo marka waddanka fawdo iyo dhibaato iyo military iyo wixii lagu sii haynaa. Marka dowladaha saasay ugu daaban yihiin. Arrinta ugu muhiimsan marka aan kusoo gabagabeynaya, la socda, aaday important u tahay. Waxaa leeyahay ninkan Xamiidi la leeyahay, Xamiiti ee Dacmu Sariica wata ee inqilaabka rabay inuu qabsado, wuxuu saaxiib leeyahay Etoobiya la leeyahay. Itoobiyaanka, Imaaraadka, sidaan hore idin kugu sheegay, Imaaraadka iyo Israa'iil waxay ku lug leeyihiin biyo xireenka Masar ay ka qaylinayso oo korontaa laga dhalinaa leeyahay. Imaaraad kuwaanay wataan. Marka Dacmu Sariica dagaalka sida uu ku bilaabmay iyo ujeedooyinkiisa waxaa la leeyahay, fiiriya, waxaa la rabaa mugta waxa socda keliya ma ahan, nuqdada meesha muhiimka inaan ka fiirino. Waxay leeyihiin dadka khubarada ah, Masar iyo ciidamada Suudaan, waa Burhaan iyo Masar, ayaa waxay dhoolatus sameynayeen bishan bilowgeeda. Badda Cas ayay dhoolatus wada jira ku sameynayeen. Magaalo la yidhaahdo Marwa oo ku taalla waqooyiga waddanka Suudaan ayaa ciidamo Masaariya yimaadeen, dhoolatusaa laga qayb galayay. Dhoolatuska ujeedadiisu waxay ahayd in Masar ay isu diyaariso inay sadka ama biyo xireenka weerar uga qaado halkaas oo halkaa ay ka weerarto. U fiirsada marka caqliga Imaaraadka iyo Israa'iil iyo inay ku lug leeyihiin. Amaraa la siiya Xamiiti, waxaa la yidhi ciidamada Masaarida ee jooga, muxuu ahaa, airportka Marwa ee meesha raba inay saldhig iyo wax ka samaystaan, Etoobiya ka weeraraan, tag ee qabo. U fiirsada, waa inaan gameka sida u socdo aan fahmno. Waayo aniga baaritaana idiin soo sameeya, waa idiin keenaa. Ninkii waa orday, airportkii oo ku habsaday, ciidamadii Masaarida oon waxba ogeynaa nab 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 la siiyey. Sawiradooda ay tuso ciidanka Masaarida sawirka laga soo qaaday waa tahay. Telefishinka marka Alcarabiya ayaa warka wuxuu qorayaa warbixin uu kaga hadlayo sida ciidankan ay u qabteen, ciidanka la yidhaahdo Dacmu Sariic, ciidamada Masaarida ay qabteen. Waa tahay, sidaad arkaysaan, ciidanka Dacmu Sariic la yidhaahdo ee Suudaan waxay soo saareen sawiro iyo video muujinaya maalintii Sabtida ahayd inay weerareen oo ay qabsadeen ciidamo Masaari ah, iyagana ay isa soo dhiibeen magaalada la yidhaahdo Marwa ee ku taalla waqooyiga waddanka Suudaan. Marka halkaa marka waxaa ka dhacay isku horimaad dhex maray ciidanka Dacmu Sariic la yidhaahdo iyo ciidamada qaranka waddanka Suudaan. Marka afhayeen marka waxaa hadlay ciidanka waddanka Masar, wuxuu sheegay: "Annaga ciidankeenna kama kaftanoyo Dacmu Sariic walaa abalka iyo walaa qajaac iyo ismaaraad iyo maka ma qorno dhaano. Ciidamadeena iyagoo nabad ah ha la soo daayo, ciidankeenna iyagoo nabadooda qaba ha la soo daayo. Haddii kale Dacmu Sariic walaa hebelkaa meeshiina idinku burburinaynaa." Marka ciidamadan marka meesha maxay ka sameynayeen? Aiditusu marka wargeys caana oo kasoo baxa Bariga Dhexe, aada uga hadla arrimihiisa, ayaa isaguna waxa uu ka qoray sheeko cajiiba. Wargeeskan waxaa la yihahdaa Almonitor. Wuxuu qorayaa, sidaad arkaysaan, Ciidamada badda ee Masar iyo kuwa Suudaan ayaa soo gabagabeeyey dhoolatus military oo si wada jira ugu sameynayeen saldhigga ciidamada badda Port Sudan ee ku yaala Badda Cas, iyadoo ay sii kordhayso cabsida laga qabo inuu sare u kaco qaabka military ee ka dhalan kara wadahadaladii ismariwaaga ahaa ee ku saabsanaa biyo xireenka muranka badan dhaliyey ee ay Itoobiyaanku ka dhaga adeegayaan. U fiirso, maaragtay anaad Almonitor la yidhahdaa. Ciidanka Masar Port Sudan saldhigga ku yaalay dhoolatus ku sameynaya, meesha waxooda ku diyaarsan rabeen Masar, diyaaradooday keensanaayeen. Burhaankan iyo Masaarida goorba heshiis hoosey galeen, way heshiiyeen. Masar waxay la heshiisay Burhaanka inay ka garaacdo Sadu Nahda ama biyo xireenka Suudaan, inay ka garaacdo oo meesha waxeeda ku diyaarsato, oo Suudaan meesha ay iyo Masaroo wada socda ay marka dhagaha ku dhuftaan Etoobiya. Al Imaaraat wuxuu ku jiray, soo maaha, lagu tuhmayay, warbaahin badan ay qoraysay inuu biyo xireenka lug ku leeyahy. Ciidankaana dee asaa iska leh. Dhaqaajiya, dhaqaajiya, ciidamada Masaarida meesha isku aruursana hala qabto yiri. Dhab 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 dhab, waa kaas dagaalkii. Marka sidii uu ku bilowday, ciidanka Masaarida markay qabteen waxay leedahay sheekada waaba sii xumaan rabtaaye. Haye, macal ninka odaga ee Masaarida heshiiska la galay ee u socda biyo xireenka iyo waxa kan iyo hala asaga laftirkiisa cun, annaga wixii dhaqaalaha iyo wixii ku siinayn. Xaalku marka halkaasuu maraa. Wararkii ugu dambeeyey Suudaan halkaasaa la kala maraa. Fakarkiina iyo aragtidiina soo qora. Ilaahayow shacabkaas masaakiinta ah ee reer Suudaan ee lagu kor dagaalamayo iyo cidda ku abaabulaysa Ilaahu ka qabo. Labada nin ee meesha jooga iyo weliba wixii kale ee iyaguna gadaal uga daaban Ilaahu ka qabo. Ilaahu shacabka masaakiinta ah bisha Ramadaan saakay telefishinka Aljazeera markaa fiirsatay, wallaahi ilin baa kaa imaanaysa, waa yaabaysaa. Hooyooyin, odayaal, masaakiin lagu kor dagaalamayo oo xataa dagaalku uu kadis ku qabsaday, dagaal kadisaa qabsaday. Bil Ramadaanaa lagu jiraa, dadku waa sooman yihiin, qoraxdu way kulushahay. Ilaahu dadkaa u kaalmay. Haddaba barnaamijyada share gareeya oo like saaraan. Inta aan mar kale kulmayno saacadaha soo socda, haddii Alla idmo, barnaamijyo kale ayaan jeclaa inaan idiin soo gudbiyo. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.